Maarey ku-xigeenka wakaalada biyaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona soo dhoweyn loogu sameeyey degmadaasi. Wafdigan ayaa soo dhoweynta kadib waxay booqasho ku mareen xarunta wakaalada biyaha degmada iyo saddex celbiyood oo kormeer iyo indheendheen ay ku sameeyeen baahiyaha ka jira biyaha degmadaasi. Soo dhoweynta iyo socdaalka waxaa wafdiga ku hogaaminayay duqa degmada Buurtinle, xildhibaano iyo nabadoonna iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Cabdiqaadir Xuseen Nuurdiriir. Shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska duqa degmada Buurtinle ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha degmada Buurtinle, Muxuudiin Maxamed Xaashi.
Usoo jeedinaynaa kana codsanaynaa, waxaan leeyahay wakaaladda biyaha in shirkadda biyaha Mahiigaan ay qabto baahiyo badan. Weli magaalada Buurtinle kala bar in ka badan ayaa dhiman oo aan biyuhu gaarin weli. Hawshii iyo culays badan bay nagu noqotay si aan ku gaarsiin lahayn. Magaalada ceelashii hore oo u qadnaa weli ma kafayn oo waa ku yaryihiin. Haddii xilliga abaartu, yani Ilaahay ahayn, jiilaalku soo batana, xaaladdu waa sii cuslaanaysaa oo xoolaha miyiga iyo 60 tuula in ku dhow oo degmada ku hareeraysan ay biyo usoo doontaan meeshaan. Sidaa daraaddeed waxaan wakaaladda biyaha Puntland ka codsanaynaa inay nagu caawiso sidii aan biyaha u joogtayn lahayn oo aysan biyaha shaqaynaya marakan ay sustainable u ahaan lahaayeen. Waxaan u baahannahay bamam diyaarsan oo xilliyada abaaruhu dhacaan waxaa dhacda in bamamka ceelashu qaarkood istaago.
Dhinaca kale, nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen iyo nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac ayaa dhankooda ka hadlay baahiyaha ka jira degmada.
Kuma filla magaalada, waxaysan gaarin meelo badan baysan gaarin oo magaaladu waa ballaaran tahay. Goortii biyaha magaalada la sameeyey oo la abuuray, biyaha wasaaraddu la dhisay, waxaa magaalada degaankeedii baa batay, dadkii baa dhistay, meelo kale fog bay joogtaa, ilaa 5 kilomitr, 6 kilomitr bay soo jirtaa. Meelo dhan baa hadda biyuhu gaarin, ama qaxootiyada shisha ha ahaadeen oo fog, ama magaalada meel cusub oo la dhisay oo xaafado dhan oo fog ah. Waxaanu codsanaynaa dadkaas in biyaha la gaadhsiiyo.
Waxaan aada uga codsanaynaa baahiyahaas aada idinkuba aragteen oo ka jira biyaha Buurtinle, wixii kaga aadan wakaalada iyo wasaaradda iyo mas-uuliyiinta nala jooga inay baahidaas nagala qayb qaataan oo wixii tabartoodu ay noqoto heer Puntland iyo heer Soomaaliyeedba ay noogu qareebaan sidii awalba wax badan oo biyaha Buurtinle uga qayb qaateen.
Sidoo kale duqa degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, iyo Cali Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda wakaalada horumarinta biyaha Puntland, ayaa sheegay inay degmadu u baahan tahay biyo ku filan.
Dhammaan baahiyihii ka jiray degmada Buurtinle ee ku aadanaa dhinaca biyaha, oo runtii degmadu waa degmo aad iyo aad u ballaaran, deegaan badanna oo hoos yimaado, populationkeeduna aad iyo aad u badan yahay. Waxaa la isla qiray inay u baahan tahay waxyaalaha daruuriga u ah bini'aadanka, sida ay ugu horeeyaan biyuhu, in loo qareemo lagana shaqeeyo horumarintooda, kuwa hadda la haystana la xoojiyo.
Ujeedka safarkayagu marka wuxuu ahaa u kuurgelidaas inaanu maaragtay wixii hore oo jiray aan maaragtay xaaladooda eegno iyo say u shaqaynayaan, wixii kale oo baahiyana aan dareenno oo meesha bulshada aan maaragtay ka dhegaysano oo kasoo ururino. Intuba maaragtay sidii la rabay bay noogu suura galeen. Hadda waxa weeye wixii aan ururinay iyo xogtii ayaan xafiisyada kula noqon doonaa.
Ugu dambeyntii, maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha Puntland, Bashiir Macalin Daahir, ayaa bogaadiyey horumarada ka socda degmada Buurtinle, iyaguna ay kaalintooda ka qaadanayaan ka wakaalad ahaan.
Dowladda Puntland uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni siyaasadeeda ay tahay inay biyaha heer fiican laga gaaro, maadaama nolosha asaaskeeda ay biyaha tahay. Safarada iyadaanina iyo kuwa soo noqnoqon doonaana waxay ku salaysan yihiin inaanu shaqooyinkaas aanu dabagalno, mashaariicdii hore looga furiyey sida looga faa'iidaystay iyo kuwa ay hadda u baahan yihiin u qareemidooda iyo u kurgelidooda baahida deegaanka jirta. Insha Allah meel fiican bayna hadda degmada Buurtinle iyo horumarkeeda aad baanu ugu faraxsannahay uguna bogaadinaynaa. Horumar tiro badan baa ka socda oo dhinacyo badan leh. Dhanka biyaha shirkadaasi aad bay uga shaqaysay, waana ku bogaadinaynaa, waana ku garab taagannahay, waanaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.